Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa war degdeg ah ka soo saartay nidaamkii adeegga e-Visa ee la jabsaday. Hay-adda oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa war-saxaafadeedka waxa ay ku tiri sidan: Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waxaan u saarnay guddi soo baara arrintan oo ka kooban heer qaran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda koowaad waxay qaadi doontaa in nidaamkan adeegga e-Visa la soo celiyo. Khubaro dhinaca amniga ah iyo sidoo kale kuwo ku takhasusay dhinaca internetka ayaa loo saaray nidaamkan in dib loo soo celiyo. Hay-adda qoraalkeeda sidoo kale waxay ku sheegtay in jabista kadib amba dhicidda burcadbadeed, dhicidda burcad interneteedka kadib ay sameeyeen hakin ah in aana si toos ah loogu dhicin xogaha shakhsiga ah, taasi oo ay sheegeen inta ugu badan in ay badbaadiyeen. Hay-adda Socdaalka Soomaaliya warkan deg dega ah waxa ay ku soo aadisay xilli dadku ay aad ay kaga walaacsanayeen nidaamkan si laga yeeli doono. Macluumaadyo badan ayaa ku jira adeegga e-Visa, taasi oo dad badan ay isaga diiwaangeliyeen amba adeeggaas ay doonayeen inay dalkugalka Soomaaliya uu u noqdo. Somaliland caqabad weyn ayuu ku ahay adeegga e-Visa. Dhowr jeer warbaahinada ayay aad ay kaga cawdeen, maadaama dowladda Soomaaliya ay mar hore nidaamkan ay soo rogtay. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay dhowr jeer ay ku celcelisay inaysan shaqo ku lahayn adeegga e-Visa ay soo kordhisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, muwaadiniin reer Somaliland ayaa lagu celiyey garoomada kala duwan ee caalamka, kuwaas oo lagu xujeeyey inay la yimaadaan dalkugalka Soomaaliya ee ah adeegga e-Visa, haddii aysan wadanna lagu celiyo garoomada ay xilligaas ay joogeen. Dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah ayaa muuqaalo iska soo duubay, kuwaas oo ka cabanayay in lagu xujeeyey adeegga e-Visa. Hase yeeshee, ugu dambeyn adeeggii gebi ahaan waa la jabsaday. Burcad interneteed ayaa jabsatay. Markii ugu horreysana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa ay ka hadashay. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha waxa ay sheegtay inay khubaro arrintan ay u saartay iyo sidoo kale guddi ku xel dheer inay adeegan ay ka soo shaqeeyaan, tallaabna ay ka qaadaan ciddii ka dambeysay, maadaama weliba dad caalamiya loo xil saaray in adeegga e-Visa dib loo soo celiyo. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ku dhiiratay inay shacabka ee kaga waranto dhibaatadii dhacday, inkastoo maalmahan la qarinayo baaritaanna uu socday, balse ugu dambeyn waxa ay go'aansatay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya inay soo saarto war-saxaafadeedkan kan oo ku qatoma adeegga e-Visa inay kaga hadasho, maadaama dadku ay aad ay u walaacsanaayeen.